Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Kenya oo looga digay ciidamada Danab ee Soomaaliya. Ciidamada 14-ka Oktoobar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgalle ka sameeyey deegaanada Sabiib iyo Caanooleh ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arday dalka gudihiisa ku diyaarisay shahaadada mastarka oo u fadhiisatay imtixaankoodii u dambeeyey. Akhbaaraadka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, duufaano ku dhuftay waqooyiga dalka Mosambiik. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Gordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa.